Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, halkan waxaan kala hadlayaa dadka reer Muqdisho. Galabta markii uu warkani waa war deg deg ah, ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiinayo, reer Muqdishona aan u dirayo. Reer Muqdishow, waxaa miisaan culusay idinka saaran yahay, waxaa waajibaad gaarah idinka saaran yahay ilaalinta qarannimada iyo haddii lay kuu roon yahay iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u xil saaran tihiin in sida aad madaxa u tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxa wuxuu jirka kale oo dhan uga sarraysiiyey muhiimad uu leeyahay. Waxaa ku jira maskaxda iyo caqliga waxaga ee xubnaha nuuxiya, ee waxa xun kaa reeba, ee waxa fiican kugu duwa, ee talada ee muxuuha malamaleeya. Waxaad tihiin madaxii ummadda Soomaaliyeed. Ciddii idinku qabqabsanaysaa he idinku qabqabsato waa ciyowgii, waa ka beriyey qof kasta oo isku daya inuu idinku qabqabsadaa, saxna maaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aad la muuqataan oo waxa aad tihiin ay idinka muuqdaan. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxayna mudan tahay in sidaa ay dadka Soomaaliyeed u qadariyaan iyada iyo degaankeeduna, in ay ummaddu sida ay u xil saaratay ama waxa lagu ixtiraamayo lagu qadarinayo waa inay gudataa. Waa in aad ka hor timaadaan wax kasta oo qarannimada iyo sharafka iyo diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lid ku ah, khaasatan iyada qudheeda isla caasimadda ama adinka dhexdiina lagu samaynayo, oo ay kamid yihiin kufsiga, afduubka iyo dilalka dumarka xukuumadaysan. Cadaaladda lagu tumanayo waa in aad idinkoo waa inaad u kacdaan, waa inaad u istaagtaan, sababta oo ah calankeenna, ciiddeenna, dhaqankeenna, caadadeenna, diinteenna intaba ka mid maahan dhaqanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu idinkula joogo ee uu maalinba maalin kasii darayo. Ceebna waxay ku tahay inaynu madaxweyne nidhaah ama madaxweynihii hore taariikhdeena xataa inay kamid noqoto waa inaynu ka tiraa. Dhacdooyinkani waa dhacdooyin ama magaca calanka iyo magaca dadka iyo magaca caasimadda iyo magaca dowladnimada bar cambaara oo caaya ku ah, waana in cudurka noocaasa layska daweeyaa oo layska dhiciyaa. Doqontu kaagama tagto talo iyo walaal iyo haddii lay kuu royaa jileeca ee dhirbaaxay kaaga tagtaa. Wallaahi buusan idinka tegeyn oo bilaahi buusan idinka tegeyn ee anigu isku kiin dira, idinku isku dayi doonaa dhexdiina inuu isku diro, sababtoo ah tamar isagoo idinkula dagaalama male. Duufaan duufaan iyo dabayl dabayl iyo haddii lay kuu royahay waxaan la yidhaahdo waxani waa ceeryaamo. Dagaal kama dhici kara magaalada Muqdisho laydinkula diriro oo wiig socda. Waa badweyn baa tihiin, irbadina idinkuma dhexdiina kuma ciyaari karto, waad liqaysaan. Waxaad samaysaan war ummadda Soomaaliyeed iyo wadaniyadda iyo haddii lay ku roon yahay horumarka iyo dowladnimada garab istaaga oo u heeliya oo dhiigga u daadiya. Talyaaniga baa lala dagaalamay, oo Ingiriisa lala dagaalamay, oo Talyaaniga layska dhiciyey, oo Shabaaba layska dhiciyey, oo cadow oo dhan layska dhiciyey, oo waxaa layska dhiciyey qabqablayaashii. War waxaan anyaanyufka oo isdhaafin kartaana waxaan isdhaafiya. Wax aan ku hurayn gadaal looma dhigto, waa la isdhaafiyaa. War waxaan isdhaafiya. Caawa ummadda Soomaaliyeed waxaan war degdeg ah oo Muqdishona ay ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna ay wada hadday inta ogan ay ogtahay, intaynan ogeynna aan gaarsiinaya. Xaafadii la oran jiray Bermuudo ayuu wuxuu kusoo daadiyey ciidan hal qabiil ah oo la yidhaha Duufaan. Duufaan oo aynu ognaho iska dabayl haade ah oo ay joogaan buurihiibaa fadhiya. Duufaanuna buura waxba kama qaado, Bermuudana waa buuro sal adag leh oo aan cidina aysan durkin karin. Waxaan farayaa ciidamadii Bermuuda, khaasatan Howlwadaag, Hodan, Dayniile, Wardhiigley iyo dhinacaas. Waxaan leeyahay soo gala Bermuuda, waxaana maalin dhoweed bay doqono idinka qabatay, war iska soo qabto, iska qaada. Waxaan farayaa ciidamada xiga bariga iyo waqooyiga magaalada Muqdisho ee abtiyaaladay ee Kaaraan Iyo Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo Shingani xiga, waxaan leeyahay, iyo Boondheere, war soo dhaqaaqa oo waxaad samaysaan, waxaan waa la isdhaafiyaa, waxaan isdhaafiya. Caawa warqadii maanawiiftada ahayd ee uu maanta soo tuuray ee ahayd ha la soo celiyo cadaaladda looga hortegayey dacwadda ku furan kufsiga, afduubka iyo dilka dumarkeennii iyo haddii lako caruurteennii iyo haddii lidankeeda leeyahay ciidan lagu aasay wiilasheenii iyo kuwan sida magafanimada loo qaaday ee hooyooyinkooda ay ooyayaan, isagoo ku difaacaya dembiyadaas intaas la eg, warqaddii uu ku difaacayey oo aan hubo in ay soo baxayso warqad wiifta ka hor muxuu aha joojis ah oo Rooble kasoo bixi doonta, ayuu ciidan inuu ku muuqoniyo rabaa. Ciidan buuna Bermuda ku qabay. Wuxuusan se ogeyn Bermuda in ay tahay ciidda iyo aqalada ku dhex yaalla meesha lagu dagaalamayo. Cunug ama Caabud Waqiin ama Geda ka yimid oo lumaya oo aan dhulkan kala aqoonin oo iska reer baadiye oo anyuf anyuf leh na wadkiisii unbaa meesha ku gelaya. Iyaga waxaa leeyahay, war ha isku dhibanina naftiinaa xun ee lugaha gudgodan idinkaga jirta. War ilaashada lafihiinaa yaryar ee caatada ah, ilaashadaan leeyahay. Waxaan Galyac iyo haddii lay kuu roon yahay ninka la yidhaahdo Gaanfalax iyo Ismaaciil iyo haddii lay kuu roon yahay Galyac, raggii rag ahaa, waxaan leeyahay war iyo Jacfar iyo John iyo wax alla wixii dhacay, war soo gala oo meeshan iskugu imaado. Waxaan mar labaad yaysan doqontu haddana idiin gacmo qabanin. Doqontii beri dhaweed idiin gacmo qabatay ee lahayd haddii lay kuri badbaado, maxay ahayn waxay magacooda ay la baxeen midowga murashaxiinta, iyay idiin qabanin. War waxaan isdhaafiya, waxaan doqon waa la isdhaafiyaa, isdhaafiya. Doqon koofsata ah oo afduubta ah oo haddii lay kuu roon yahay dilaad dumar ah oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo weliba rabta inay sidaa masiirkiini idinkugu maamusho. War waa la diidaye diida oo waxaa doqon haddii doqon idaa kuguma daysay waa la dilaahay. Doqonta iska dilo, isdhaafiya, isdhaafiya doqonta. Sax maahan in dumarka la kufsado, la dilo, haddii lay kuu roon yahay la afduubto, dabeetana laydinku dhex fooxaareeye, maana wiifto warqad ah laydinku soo tuuray, ciidan laydin dhex geliyo. War sax maaha. War qof walbo qori waa haysataa, gurigee maran. War gobonnimada ha loo halgamo oo dowladnimada ha loo halgamo oo horumarka ha loo halgamo oo sharafta ha la ilaashado oo diinta ha la ilaaliyo oo dhaqanka ha la ilaaliyo oo sharafka caasimaddu leedahay iyo dadka degan ha la ilaaliyo. Ma ahan keliya afe, waa in adin lagu howlgalaa. Intaasaan leeyahay. Ciidamada uu caawa ku soo daadiyey aagga Barmuudo waa inay jawaab rasmi helaan, waa in aysan wada noqon, waa in aysan meesha ka wada noqon. Wada liif baa ku filanay, liifkii lagu dilay gabdhaheenna, sida haddii lay kuu roon yahay gabadhii la oran jiray, haddii lay kuu roon yahay la dhihi jiray gabadhii ay Xalana iridiisa ku dileen ina Elman, wartii oo kaleetad wada haysataa. War waxaan isdhaafiya. War waa in dad badani ay dhaqaaqaan iyagoon sidii ay ku yimaadeen iyo faataabaqday ku yimaadeen ah. Weliba kuwa idinka idinka dhashay ee ah haddii indhaha iyo qalbigaba weershaha ka ah, indhaha iyo qalbigaba weershaha ka ah, iyo kuwan baranbarada ahee jikooyinka Saynab jooga sida Faarax Qare, bahalka maxaa la dhihi jiray, Farxan Qaroole iyo Cali Baranbaro iyo war waxaas. Weliba haddaad heshiin waxaad yeeshaan waa inaad miisaan saartaan. Waa la miisaamaa dadka, miisaanka ay leeyihiin iyo cadaaladda ay leeyihiin marsiya. Taasi waa qodob. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka reer waqooyiga, khaasatan beesha Isaaq. Beesha Isaaqay, dhalinyarada la hadlayaa weliba. Horta waxaa na dhex yaala, horta balaayaa naloo soo diray, koonfur aan ahaano ama waqooyi aan ahaano. Waxaa naloo soo diray doqmo. Qolo walba doqmihii baa usoo hormaray. Kuwii aan diinta lahayn baa noogu soo hormaray, kuwii ugu dhaqanka xumaa baa noogu soo hormaray. Waad aragtaan Muqdisho waxaa ka jira. Idinka dhexdiinana halyeeyadii sida tabti Sheekh Bashiir ahaa baa xabsiyada ka buuxa. Waa Cabdimaalig Muuse Coldoone. Waxaa idiin talinaya ama idin horboodaya ama tunka ku yeeshay baruur nimanka aad aragteen ee gunnada ku nool ee inangumeedka ah ee fataaliinta ah Ee aan dhaqanka lahayn, ee aan diinka lahayn, ee horay u marinaya carruurtiina in la makhaaniideeyo, carruurtiina in la gaaleeyo. Macnaheedu maaha carruurtiina markaan le inay gooni idin tahay, wayna wada tahay. Yaan been qabyaaladiyaysan idinka ridin. Qabyaaladdu waa nacab, qabyaaladdu waa fal shaydaan, shaydaanku waa lumiye, ee yaan qabyaalad laydinku lunsanin. Dabamaryo ku dhaladyada markii la qayilaada tegay, shaydaanku mar walba waa joogaye, kuwii dabamaryada lagu dhalay ee ay ka midka yihiin sida Indho Indho oo aad tunkiisa arkaysaan gorilaha u ekaaday ee gunnada idinkula jooga, sida Ina Koore oo aad arkayso sida laxda u ciya caqliyan, oo waxa ka la ciyayana ay tahay gunnada yartaa oo islaamihiina laga qaado hooyooyinka tamaadhada iibinayo. Kuwa kale ee lamidka ah ee iyaguna dhadhanka meesha ku haysta weeye waxaa diintiinii bi'inayaa, ee dhaqankiinii bi'inayaa, ee ummadiinii kala jarayaa, ee idin gooniyeynayaa, ee gaajada idinku hayaa, ee tahriibka dhalinyarada sababta oo iyagoo dal qaniya joogaa ee aadan u noolana. Diini idinma noola oo dhaqan idinma noola oo dhaqan goobtii dhaqanka waad arkaysaan makhaaniid baa la keenaya. Xaq uma lihidiin. Kii ka diira ee diidana jeel ku yaallaa, uu ka jaqaaq leeyahay kii diida. Waxaan doonayaa, war meel walba dulli baa inagu haystee, qolo waliba meesha ay joogto inay dulliga ka difaacdo diinta, dhaqanka iyo dadka iyo dalkaba. Cabdimaalik Muuse Coldoon sababta uu xabsi ugu jiro waynu isla ognahay, oo u malayn mayo in aan maanta ka sheekaysanayno. Wax walbana way kashifan yihiin, Ilaahay baa kashifay. Sida Ikraan Tahliil Ilaahay uu arrinkeedii u kashifay Muqdisho taalloo kale u kashifan tahay tanada dhex taalla. Sax maaha in aan idinku hadlayno Muqdisho waxa ka jira inaan idinka yidhahda war maad gacan ka taagtaan waxa kale isyaalyeelkaa xagga iga dhiga. Waxaan ka hadlayaa waa damiir, waxaan ka hadlayaa waa diin, waxaan ka hadlayaa waa dhaqan, waxaan ka hadlayaa waa dal, waxaan ka hadlayaa waa dad. War waxaad yeeshaan inta 2 maalmood iyo 4 maalmood laga qaylqayliyo in haliyey walba iyo qof kasta oo Soomaali ah iyo dhalinyaradeenna iyo kuweenii diinta difaacayay iyo kuwii dhaqanka difaacayay ama wax fahmayay in nagula dhexlaayo ee ay kuwii dabamarya ku dhaladka ah ee aabay kuwii hooyadood qabay markii ay mafrishka aadaan qaylaatigan kuwii loo soo dabamaray ee sida indhe indhe ah ee dabamaryo ku dhaladka ah iyo Muuse Bixiya wax lamida iyo xayawaankii ina Cali Waraaba ahaa in ay idinku haystaan ma aha qabyaalad. Qabyaal inta diyaarad meel laydiin saaro oo taangi meel laydiin saaro oo ummadda Soomaaliya oo aan loo heli karin wax lagu sababeeyo oo la yidhahdo koonfur baa nagu soo duushay, ee aan la dhihi karin Hawiyaa nagu soo duulay oo qabiil baa nagu soo duulay. Hadda qabiil baa tihiin ogo, qabiil hebelaa nagu soo duulay iyo koonfur baa nagu soo duushay. Nin dhintay oo Maxamed Siyaad Barre lahay oo mujrim ah oo culimmadii laayay, oo kan hadda culimada xirxiraya, kan hadda xiraya maaratay kii gaalada ka hadlay iyo diinta maaratay iyo gabdhahan isdhuuqaya iyo makhaanidan la keenayo, muxuu uga duwan yahay Maxamed Siyaad Barre? Dembigii noocaasaa ninka galay waa naga baxay, iyagaa ka mid ahaa. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo haddii lay kuu roon yahay kii libaaxyada haystay? Sow jaajus maahayn kii libaaxyada dadiisu dadka Xamar ay kule? Muxuu ahaa magaciisa? Ina Waran Cadde. Ma kuwii naftirkoodiibaa cid wax yaa lagu eedeynaya haddaysan iyagu lahayn? Saraakiisha ugu sarreysa ee afarta ciidan ee dalku leeyahay ee la kala dhihi jiray militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda, xagga iga dhig nabad sugidda, waxaa ahaa kan iyo intii qalabka siday afartan labo waxaa lahaa isaga, waa Jaamac Yare iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Ina Laxwas baa ku jiray, Ismaaciil Cali Abukar baa ku jiray, wasiir ra-iisul wasaare Cumar Cabdiqali baa ku jiray. Wasiirkii ugu dambeeyey, wasiirka ra-iisul wasaaruhu magacaabay marka ugu dambeysa yuu ahaa in Xawaalla Madar soo maahayn. Yaan laydin jahwareerinin. Qabyaaladda dadka jahwareerisa caqligay ka qaadaa, maankay ka qaadaa, fikirka gartay u diidaa, waxay ka dhigtaa anyaanyaf qofka aan jirin, aan fikeri karin, aan waaqicay ku diidaa. War waxaan waaqica idin diidaya intaa iska qaadaan, waryaan diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo ciidda iyo calanka yaan hortiina lagu baabi'in.
Iyo dhalinyarada sharaf kale ee u kacda sida Cabdimaalig Muuse Coldoon. Saxa maaha Cabdimaalig Muuse Coldoon in aynu inta 7 maalmood loo qaylqayliyo oo qaarkeen yidhahda hala dilo, gunno qaadanaya oo weliba lafalafaysan oo qabiilka kasii lafalafay, dabeetana inta daawano iska aamusno, sax maaha. War waxaan innagaa iskale, waxaan annagu aynu leenahay, sida la doono nagalama yeeli karo. Diinta annagaa leh, oo dhaqanka annagaa leh, oo ciidda annagaa leh, oo magaca annagaa leh. Waxaan aad arkaysaan ee sidii la doono laga, waxaad adigu leedahay yaa lagu yeelanin. Diinta in lagu yeesho sidii la doono, sharafka yaan lagu yeelanin, qofnimada yaa lagu yeelanin. In inta diintaadii iyo dhaqankaagii iyo haddii la kuu reeyay ciiddaadii iyo calankaagii iyo jiritaankaagii iyo horumarkaagii inaad qaarna ka tahriibo, qaarna ay baaba'aan, qaarna hortooda diintooda iyo dhaqankoodii makhaaniid iyo waxaan loo joogin iyo hoog iyo ba iyo gabdho isdhuuqayla waa iftiin. Ciddii ka hadashahina waa cadow nagu soo duushay. Habla isdhuuqaya iyo makhaaniid iyo diin aynaan lahayn in iftiin inta lagu magacaabo, ciddii ka hadashan la yidhahdo iftiinkiibuu baktiinaya oo Muqdishoa noogala soo duulo. Warba diintaa Muqdisho leeda? Warma dhaqankaa Muqdisho leeda? War haddii Muqdisho diido, Muslim baynu le, miyaynaan xaq u lahayn? War makhaaniidda dadka ka daaya. Anderson Cooper iyo kii kaleto muxuu ahaa, xaguu ka yimi isaguna? Meeshii la dhihi jira South Africa xaggeeda, Botswana miya, maqan meelaha ka yimi ee la yidhi dhaqanka. Markaasaa golihii dhaqanka Soomaaliyeed meel lagu tilmaamaya la keenay. Kuwaa difaacayo gunay qaateen. Cabdiqays iyo maxay ku difaacayeen? Cabdiqays waa la lunsaday, waa ogahaye. Ninka la yidhaahdo maxaa, ninka la dhihi jiray Dacar, Dacar dhuuntiisa hadlaysa, weligiina waa ku naqiin, dhuuntiisa hadasha. Ayo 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 ayo, waa nin gebigiisuba riwaayad iyo torog torog iyo maxaan liqaa afkaa ku raadiya, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan anfac lahayn, oo aan waaqic lahayn, oo wix dhuuntiisa mar lahaa. Diin baanu ka naxayn, dhaqan baanu wallaahi ka naxayn, sharaf baanu ka naxayn, Soomaali baanu ka naxayn, qabiil isaga la yidhahdo ka naxayn. Hadduu ugu bata Habar Yoonis buu yar xiriya ama lafta uu ka siiya, oo iyadana uu sharafkeedii iyo dhaqankeedii dilay. Waar ka kaca, ka kaca oo u istaaga xaqa oo baadilka diida, oo u istaaga. Kama duwanadiin maanta, kama duwanadiin gabaygii meeshii uu ka lahaa: dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf, dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf. Sheekh Bashiir kuwii dilay ee isku qabsaday, kuwii dhaqankaa lahaa ama noocii noocaas ahaa xalaal kumay dhalane, kuwa aan xalaal ku dhalan oo dabamaryo ku dhalad ah baa idin horboodaya, annaanan horbooday. Cid walibana waajib bay ku tahay inay wax ka qabato musiibadan inay haysataa. Qof waliba meeshuu joogay tahay inay ka howlgasho, diinta uga gargaarto, oy dhaqanka uga gargaarto, oy magaca Soomaalida uga gargaarto, oo ay ciidda uga gargaarto, oo ay caadada iyo dhaqanka lena uga gargaarto, oo ay sharafka Soomaalinimada uga gargaarto. In aan la gelin inaan gunnimo daawanno waa gunnimo. In dadka difaacaya ee mujaahidiinta ah markii ay halkaas galaan aynu ku hararo, war waxaasu waa dullinimo. Ciiddaa wallaahi Ilaahay nala rogaya, ciiddaa nala rogman doonto wallaahi haddaan sidaa kusii soconno oo aan dusha ka daawano. Waayo dulmi iyo dulmi u aamus waa wada daalimiin. Qalbiga ayaga ka nacay sax maa, afkan ka nacay sax maa, cududaad ka naci kartaana cududaa laga naco. Wax waa in mudaaharaadda dhacaan, waa in laysu soo baxo, waa inaan la baqan. Waxaan idiin sheegayaa waxaa idin horboodaya meeshii uu ka lahaa Xaaji Aadan Afqallooc ee dulligaa ku jira noloshooda ku deelqaafay. Waxaa maanta idiin talinayaa dhaqan ahaan marka aan eego waa kuwii lahaa Ingiriis caddow, Ingiriis caddow, sida naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysaa oo dhowaan Eebba waxsiiyey, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhigabelle, xaggeen kaa dhunkadaa? Anna aan lahaa meel xun ka dhunko. Yaa makhnuud ibn almakhnuud, indhe indhe iyo haddii lay kuu rooyahay kii bahalkii muxuu ahaa ee ii sheeg ruuxa magaciisa muxuu ahaa, ninka aad ogtihiina gurigiisa waa danyuus, gurigiisa ilmaha lagu koriya aad ogtihiin habeen dhawood lahaa hala dilo, hala dilo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ninkii maalin dhawood lahaa ee ilmaha loo dhalay. War waa waxaa idin hor joogaa.
War waa waxaa tunka ku yeeshay goriilayaasha uga ekaaday. Garaca waxaa lagu yaqaanaa markuu xaaraan badan liqo baa tunku wuxuu noqdaa, bartaasaa waxay noqotaa goriilahay u ekaatayoo codkiisa iyo meeshaasa isu ekaada. War ha loo istaago Cabdimaalig Muuse Coldoon si aan Cabdimaaligyo badanoo xabsiyo u gelinoon diinta noogala qaadin oo aan dhaqanka noogala qaadin. Yaa naga qaadi kara? Lagaa qaad, waa lagaa qaaday. Haddii Cabdimaalig la qaatay oo kii ka hadlaba la qaadanayo, lagaa qaaday, maxaa ku harsan? Maxaa ku harsan? Ninka war maya yidhaahdo haddii la qaatay oo miyaan la qaadan? Diintayada yaa naga qaadi karaya? Dee diinta waa nagala qaadi karin maya dee naga qaadaya intaasaynu soo war miyaan imika sota lagaa qaaday? Ma imikaad haysataa? Kii yidhaahda war maya nama qabato, saxna ma ahan. Diin baynu leenahay, diinteennana inta naloo soo diro gaal dhaqanka iyaga iyo diintayada rogaysa iyo makhaaniid nagu abuuraysa, haddiiba lasoo gal, yaa naga qaadi kara? Maxaa sota lagaa qaadayba?